Gurigeyda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin.
Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa yahay, marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay, istaba kac, soo tukada, kadibna isukaankeeda. Waa yahay, intaa kadib arrin mucjiso ah baa dhacday. Arrintaa mucjisada ah oo caalamku ka yaaban yahay, joornaalada caalamka iyo telefishinada ugu waaweyn dunidu ay wadwadaan, xagga inoo dhig, waa ka hadli doonaa. Rasmi Rays iyo Sacdiye Siman maxaa kala haysta? Xaaladdu waa adag tahay. Waxaa laysku haystaa oo hadda daraamo cusub, macnaha filin musalsalah oo cusub baa bilowday. Dad baa ka dhex faa'iidaysanaya, macnaha laba gabdhood oo walaala ah oo 2019-kii mise 18-kii sheeko yar dhex martay, oo arrin yar oo maaragtay xifaaltan yar, macnaha mid baa wax laga duubay, mid kalena waxbay ka duubtay, sheeko noocaasa ku salaysnayd oo iska dhammaatay. Muddo laga soo wareegay dhowr sano ah ayaa hadda dib dad baa dib u soo cusboonaysiiyey. Igu qaata haddaan idhaahdo wuxuu waa haweeno, haweena waa caruur, heestii ahayd haddaan idhaahdo hayla yaabinina. Macnaha labadaa gabdhood waxay garan la'yihiin waxaan dadku soo cusboonaysiiyeen oo xilliga aa ku kala bogsooteen oo israahil geliseen. Adeerayaal, hore uga heshiiseena, midna yaysan wax soo duubin. Wixii marka lasoo cusboonaysiiyey, Sacdiya Simanna waxay la soo oroday muuqaal, Rasmi Raysna waxay la soo oroday muuqaal ay isugu jawaabayaan. Haddana waxaa imaan doontaa 10 sano kadib haddii haddana laba qof oo laba ibley, macnaha namiim, namiim laa yadkhulu ljanna, qofka isku diraha jannada ma gala, moogtahay, labo kale mid namiimi hadduu muuqaaladaa xilli kale soo qaato, inay haddana isku soo kacaan haddii hadda la heshiisiiye xataa. Waxaan waa in laga weynaado oo laga waantoobo. Midda kale aan ku daraya waxay tahay, taa gabdhaha waa eegaynaa, waa ka hadlaynaa, waa fiirin doonaa. Nin 2008-dii la xiray oo xabsi la geliyey oo ay xireen Yuhuuddu ay xireen oo Falastiini ah baa naagtiisii waxay dhashay afar carruura. 2008-dii bay xireen, 18 sano ku xukumeen, 15 sano ku jiraa xabsi Israa'iil dhexdeeda ah. Qasay waxay ku dhashay afar, isagaana dhalay. Gaaladii DNA baa laga qaaday. Sirdoonka Musaad kuwa la yidhaahdo oo sirdoonka caalamka ugu khatarsan lagu sheego ayaa ninkii magaciisii cusbitaalka iyo xaaskiisii oo la yaqaanay marka lagu arkay oo ay umushay cusbitaalka gacanta waxa ku haya Yuhuud baa gacanta ku haysa. Markay arkeen bay yaabeen, see ku dhici kartaa bay dheheen. Magacii bay wataan, ninkii bay u tageen, DNA bay ka qaadeen. Ilmihii bay u tageen, DNA bay ka qaadeen. Afartii carruura afartaba isagaa dhalay. Mucjiso. Bal arrintaasaynu ka hadli doonaa, iyadana waa wax la yaabkeeda wata. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Sacdiye Siman, walaasheen Sacdiye Siman oo lasoo kabtuuray, iyo walaasheen Rasmi Rays oo iyadana lagu soo kabtuuray. Baas baa loo dhigay macnaha. Waayahay, waatan Sacdiye Siman, haye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada.
Wacalaykum salaam.
Muuqaalkan ay ugu soo taageeraynaysaan ilaa 2 bil, 3 bil ka hor. Horta muuqaalkaas sidoo ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yiri inaan wax yar idinkaga dhaco, hadalkan isku fiicin iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018-kan Nairobi soo galay intaan la aroosin ka hor, adi 2 bil camal magaalo joogaas ninkeyga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhawey, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeyda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay.
Waaba 18-kii. 18. Waa Rasmi Rays.
Inta yani arooskii ka dhacayo, qabaqaabada gurigeena inta hagaagsanayni, waxyaabahaas, inaan gurigeyda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay Ayaa horta la iiga duubay guri ana aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna, ilaahu waa soomanaya, been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdaan madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadha way marka aniga ma ogeyn gabadha way duubaysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiye, gurigii ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanaayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimaa ahayd. Dadaa ii imaanaayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, ujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin. Marka muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ay tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo. Habeenkii arooskayga dhacday ku xigtay, ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isgurkina isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Wallaahi ma ogi, laakiin gabadha share gareyneedo oo hadda misacaanka gabadha ugu qoran tahay, ma oga, haddana magac bay bedelatay gabadhaas. Iyo inta qof oo share gareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha share gareynaysa madaxayga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin. Fahamtay? Muuqaalka kale oo dee shadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u share garey kale ma jecli, ilaa waxaan ehel ma noqonaayo. Muuqaalka guriga soo dhigin waa kaada. Waxaa idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro, waa isla dheemankii og. Marka qarbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomanne, waa idiin soo duceeyayaa inuu Ilaahay qalbiga nadiif idin kaga dhigo.
Sacdi Siman waa hadashay. Muuqaalka ay ka hadlaysaa, sida ay iyaduba afkeeda ka caddaysay, waa 2018-kii. Wax hadda aba maaha. 19, 20, 21, 22, 23, macnaha 5 sano iyo weliba haddii lagu daro 18-ka laftigiisa. Horta Sacdi Siman muuqaalka timaha qaawan in si qarsoodiya looga duubay waa muuqataa, sababtoo ah iyadu weligeed iyadu timaheedu qaawan yihiin social media ma soo gelin. YouTube-ka waxay ku jirtaa iyadoo heesaysa, laakiin waa asturanta. Waa yahay, Rasmi Rays ayaa iyaduna sheegtayba inay ka duubtay, ma qarinayso, laakiin waxay sheegtay in muuqaalkan uu ka horreeyey wax hore ay iska duubeen iyo isqabqabsi ay labadooda u dhexeeyey. Bal iyadana aynu dhegeysano, daawano.
Horta asxaabi, waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waxba ma Ogidin wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen. Waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay. Habeenka arooskaygii habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka la iga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahana waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahamta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adiga balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab ah aan alaab u dirayay ood gabadha walaasha ay usoo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaan aniga xumaan kuu geystan mar hore kasoo hadal lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambena waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaa samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo. Dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhex mara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay oo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aan aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinaya, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta, arooskoo la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya? Ani aroosaan la iiga yeeranin. Okay, waaba gashaba aroos Maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa gale? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aad ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga ma lagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi billahi, dadoo waxaani wixiina ogeyn baa markasta iska dhex gashaan oo been ili kala dhacayaa. Aniga waxaan sheegaya runi been waxba ma ka ogidin, ayada waxay sheegaysa runi been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhammaanayo Ilaahay ballankiis.
Rasmi Rays xanaaq baa ka muuqda, waa xanaaqsan tahay walaashay. Isdeji, shaydaanka iska naar. May soo dhigteen muuqaal waa hore gaboobay. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Walaalaad tihiin, laba gabdhood oo walaala baa tihiin, laba gabdhood oo la yaqaan fanka ku wada jiri jiray baa tihiin, hadda kaba baxdayba Sacdii Siman, laakiin yaan la isku kindirin. Sababta aan saa u leeyahay wax kale ma ahane, tanna waxay ka ciil qabtaa in hadda wixii lasoo cusboonaysiiyo, tanna waa ka ciil qabtaa. Hadda idinka maba ahaba, waa dad hadda musalsal cusub raba inay bilaabaan, waa ogtihiine, maaba iska kala aamustaan. Isdaaya, rabashka joojiya, sheekada halkaa ku xira. Rasmiya, isdeji, shaydaanka iska naar. Waa dhammaatay, waa kala aargoosateen. Saa sheegaysid hadday jirtay codkaa duubtay oo codkaasi uu jiro, iyadu ma duubin baa tiri, laakiin waxa duubtay gabaray ii soo dirtay, laakiin adigu adaa ka duubay. Calaa iyo kulli xaal, haddana hanjabaadda iyo dagaalka iyo aad wadid jooji, sheekadaasi waa dhammaatay, hadalkaa halkaa ku xir. Waayahay, labadiinuba muuqaal dambe ha keeninina meesha, hana soo duubinina. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan idin tusayaa muuqaalkaana arkaysaan oo dhinaca idinka muuqda. Sidaa idiin sheegayba, waa gabar afar carruura dhashay, afar wiilal iyo gabdho isugu jira baa Ilaahay ugu deeqay. Saddex wiil iyo gabar baa Ilaahay hal mar siiyey. Siday ku dhacday iyo arrintaas qaabka u dhacday baynu sharxi doonaa. Nin la yidhaahdo Axmed Shimaali oo Falastiini ah ayaa waxaa xiray Yuhuudda, Israa'il ayaa xirtay. 2008-dii bay xireen. Gabadha uu markaa qabay gabar yar bay ahayd, waxay u haysay oo markaa ay 3 sane isqabeen, laba carruur ay u dhashay. Ninkii waa la xiray, waxaa lagu xukumay 18 sano. 15 sano oo afka ka xiran buu xirnaa maanta. Marka telefishinada caalamka iyo adduunka oo dhan wixii intuu Yuhuudda dhexdooda dhaafay oo uu ka gudbay telefishinadoodii buu wuxuu u gudbay kii caalamka. Sababta kaliftayna wax kale maahee, nimankaani markay baaritaan sameeyeen, Axmed Shimaali ay DNA ka soo qaadeen, carruurtii cusbitaalkooday ku dhasheena ay cusbitaalka intay yimaadeen, carruurtii ay iyagii laftigoodii baaritaan ku sameeyeen oo DNA ka qaadeen, hal mid ma garab marsana, isagaa dhalay. Arrintii markay ku wareereen bay marka telefishinka caalamka, sheekadaas waa sheeke gaartay ku dhacday telefishinka caalamka. Saasaa waxaa keentay telefishinada caalamku inay qaataan. Turkiga, telefishinada Turkiga aad u buunbuuniyey, iyo Aljaziira iyo Alcarabiye iyo ayaa buunbuuniyey. Waa aragtaan sawirkiisa, ciyaalkii afarta ahaana waa aragtaan, gabadhiina waa aragtaan. Maasha Allah, gabadhu maanta waa 33 sano jir. Siday ku dhacday baynu marka sharxaynaa. Cunaa loo geeyaa ninkan, cunaa loo geyn jiray. Cunadii loo geyn jiray ayay waxay ku tiri, iyadu qasay joogtaa laakiin xabsiga way ku booqataa, cunaasa loo geeyaa. Cunadiiba caag yar loogu daray. Waxay tiri, "Shahwadaada iigu soo shub caagga." Caaggii yaraabuu shahwo ugu soo shubay. Si Ilaahay uga qariyeyba askartii iyo cidina ma baarinoo dee weel uu soo celiyey awal si fiican loo baaray, weel uu soo celiyey waa soo qaaday iyadoo wadata shahwadii yarayd, iyadoo wadata bay waxay ula timi Yuhuuddii. Yuhuuddii waa ka qaadeen, cusbitaalka iyagaa haysta. "Waxaan rabaa," bay tiri, "shahwadan in laygu shubo oo laygu beero." "Xagee ka keentay?" "Anaa wata," bay tiri, "anaa keensaday." Shahwadii bay baaritaan ugu dhaqaaqeen marka, inay caafimaad qabto, inay waxay tahay.
Caafimaadkeedu in qofka maaragtay dee wixii bay baarayaan, moogtahay. Baaritaan bay sameeyeen, dhinac walbay ka eegeen, waa fresh, wax ay qabto ma lahan, waana nool yihiin, waa socon kartaa, diyaar ah. Gabadhii dhab waa lagu tallaalay. Gabadhii Ilaahay afar carruur siiyey. 7 bilood markay jireen, 7 bilood baa la yidhi ma sidi karto, way sidi kari weyde. Waa laga dhaliyey marka, waa la koriyey, cisbitaalkii baa lagu koriyey. Nimankani waa niman dabagal badan, waa dadka ugu sirdoonka badan caalamka sida la sheego. Nimanka Yuhuudda ahi baaritaankii waxay dhaheen cisbitaalka magaca ka qoran ninkan yaa dhalay ilmahan? Naagti baa la yidhi ilmahan yaa? Ninkaygii baa dhalay wey. See ku dhalay? Saa iyo saasuu ku dhashay wey. Waa aamini waayeen. Ilmihii markaa 9 bilood waa dhaafeen, maasha Allah, waa ilmo waaweyn oo koray, waa yar yar xoogaa, laakiin dee waa wax mataana ah oo afar hal mar calool ku wada jiray wey, moogtahay. Isla markiiba baaritaan bay sameeyeen. Dib baa waxaa loo baaray ninkii, DNA laga qaaday, ciyaalkii baa loo yimid, DNA baa laga qaaday, isagaa dhalay baa la yidhi. Yuhuuddi waxaa la yidhi sidee biyahaas kusoo gudbeen? Sababtoo ah biyo tahriiba bay ku dhasheen ciyaalkan. Shahwadani waa shahwo lasoo tahriibiyey. Marka waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah telefishinadu waxay qorayaan dad tahriibaa la arki jiray, laakiin shahwo la tahriibiyey bay ku dhasheen carruurtan. 15 sano isagoo xiran, macnaha 14 sano markuu xirnaa buu ilmo bannaanka ku dhalay, isagoo iyo xabsi ku jira oo la og yahay meel uga bixi karaa inaysan jirin. Cajaa'ib Ilaahay awooddiisa. Saasay hadda waxay ku haysataa gabadhii sabirkii ay ninkeedii u sabraysay, toddoba carruuray haysataa. Intii sano bannaanka hadduu joogi lahaa waxaa laga yaabaa intaa inaysan u dhalateen, laakiin Ilaahay baa u qoray. Hadda dhibaatada taagan baa waxay tahay Yuhuuddii afar dhagxin doontaa bay hadda koriyeen oo dhaliyeen, iyagaa gacantooda ku umuliyey, iyagaa gacantooda ku koriyey, afar dhagax ula taagan dhagax. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa mucjisaadka caalamka ka dhaca. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.